Salimna min albalaas ka meel dheer baan kasoo toosa. Waxaan soo suuq geeyey sicihii. Kolkaan soo gaadhay suuqa xoolaha, anoon siiba socon karin oo magaalka dheer aanan sii gaadhi karin, waa aniga hortayda ku arkay Saxansaxa Shop. Deedna adeegii oo dhan ayaaba ku dhammaystiran. Tacajubna calal tukaan Saxansaxo Shop. Saakadii markaad ka soo toosto suuqa xoolaha ama safar dheer iyo dhul duruqsan ka soo suuq tagtay, saadkii aad cuni lahayd cabitaan iyo M-Pesa, calashaan telefoonkii oo kaa soo damay in lagu dabayo, adeegyo laguu soo fududeeyey oo fagaaraha lagugu keenay, Saxansaxa Shop baa kuu soo jilmaysay oo suuqa xoolaha kugu keentay. Si kale aan kugu sheegay, agabkii oo idil ayaa tafaariiq iyo jilmo aad ku helaysa. Waaba supermarket yar Saxansaxo Shop. Saxansaxa Shop waa tukaan adeega raashinka idilkiisa nooc walba leh, adeegyada kale ee cabitaanada qabow iyo kuwa la qasayo iyo caanaha qasacadaha iyo kuwa caruurta leh. Adeegyada kale ee Saxansaxa Shop aad ka helayso waxaa ka mid ah shoppingka carruurta, kabaha, beeshinada, carfisooyinka iyo kuwo kale. Waxaa intaas dheer dawooyinkii xoolaha, kuwa lagu buufiyo, kuwa lagu duro iyo welibana kuwa la mariyo. Hase halmaamin adoon magaalada u safrin oon transportkaasii bixin inaad Saxansaxo udgoon badan adeega M-Pesada mar walba ku diyaar yahay, telefoonada iyo qalabka kaleeta lagu dayactiro telefoonada. Saxansaxa Shop wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha. Markaad taagan tahay ilinka laga galo ama main gateka, u leexo dhankaaga midig. Waxa uu dhowr tallaabo u jira inta aadan gaarin ilbaabka labaad ee suuqa xoolaha laga galo markaad ka imaato dhanka Alfaaruuq. Saxansaxa Shop waxaa ku xardhan magaca Saxansaxa Shop oo aad ku aqoonsan doontaa. Sidoo kaleeto waxaad ku aqoonsan doontaa dadweyne fara badan oo diyaara inay ka adeegtaan oo islamarkaasba buux dhaafiyay dukaanka, balse macaamiisha dhammaantood waa la qancinayaa oo adeeg hufan ayay helayaan. Horey ugaadh Saxansaxa Shop. Wixii faahfaahinta intaas dheer kala xidhiir ciwaanada shaashada ku xusan.